Xaflad isugu jirta mahadcelin iyo soo dhaweyn ayaa lagu qabtay Hotel Madina ee magaalada Kismaayo. Xafladan ayaa ah u mahadcelinta wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta Jubbaland waxqabadkii uu sameeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta Jubbaland. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland. Ugu horeyn, mas'uuliyiintii hadalka jeedisay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ku soo dhawow bahda cadaaladda, ku soo dhawow wasaaradda cadaaladda, ku soo dhawow wasiirka Yuusufna. Waxaan leeyahay mar labaad isna maadaama wasaaradda tiimkii mandate cusub loo sii laba kacley.
Insha Allah saan rajeynaya waxyaalo badan baa qabyo inaga ahaa, waxyaalihii qabyaha say inoogu buuxsamaan oo maxaan ku dhahay wasaaraddu shaqooyin fara badan bay qabatay. Annagu wasiirka wasiir keliya uma naqaane, mu'asasiinta Jubbaland baan u naqaanaa, asaasayaasha Jubbaland hadda ay kasoo kooban tahay ilaa meel walbay soo socotayba. Maxaan ku dhahay nin soo legdamaya weye, waa howlkar. Maxaan ku dhahay shaqadiisa say tahay oga adag ilaa wasaaraduhu soo bedelayay isuu sheegay ugaasku, waad arkayseen, waad ogtihiin. Waxaan kusoo dhaweynhayaa insha Allah wasiir ku-xigeenka oo isna weji inagu cusub ah, balse aan aaminsanahay inuu miisaan leeyahay, isna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa.
Xaflad isugu jirta mahadcelin iyo soo dhaweyn ayaa lagu qabtay Hotel.
Dabcan wasaaradda waa wasaarad aad iyo aad u muhiim ah, si xeer ilaaliyaha iyo dhammaan dadkii hadlay ay u sheegeen. Dee mar haddaa la yidhaha ummaddii cadaaladdeeda iyo diinteedii baad wakiil ka tihiin, wax sahla maaha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo oo Ilaahay uu nagu cabeynay. Mar haddaad ku feelgarowdo inaad cadaaladdiina ka tagto, diintii Ilaahay ee lagu wakiishayna aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo, waa xaalad khatara waay. Marka xaaladda khatarka Ilahay inuu naga badbaadiyaan Ilahay weydiisanaynaa. Waxaan dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda cadaaladda aan ula imaan doonaa firfircooni iyo dhiig cusub. Dabcan wasaaradda waa wasaarad aad iyo aad u muhiim ah, si xeer ilaaliyaha iyo dhammaan dadkii hadlay ay u sheegeen. Dee mar haddaa la yidhaha ummaddii cadaaladdeeda iyo diinteedii baad wakiil ka tihiin, wax sahla maaha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo oo Ilaahay uu nagu cabeynay. Mar haddaad ku feelgarowdo inaad cadaaladdiina ka tagto, diintii Ilaahay ee lagu wakiishayna aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo, waa xaalad khatara waay. Marka xaaladda khatarka Ilahay inuu naga badbaadiyaan Ilahay weydiisanaynaa. Waxaan dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda cadaaladda aan ula imaan doonaa firfircooni iyo dhiig cusub.
Kuwa dhimanna waxaan rajaynaynaa inta aan hadda qabanay inteeda ka badan aan qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Shaqo markii la qabanayo waa bilaaw, meel dhexaad, gabagabo, saddexdaasay u qaybsantaa. Shaqooyinka dowladdana ma uu qof mas'uul ah oo horey u joogay u dhammaytira ma ahan. Shaqada dowladdu waa shaqo ballaaran, istiraatiijiyooyinkeeda iyo hagitaankeeda wax fudud ma ahan. Qofaa bilaabo, mid kalaa meel soo gaarsiinayo, mid kalaa, that's why laisu badbedelo oo ay mas'uuliyiinta isu badbedelaan. Ma aha shaqo meel ku kooban ma ahan. Qofku wuu bilaabayaa, waxaa ugu daran aas-aaska shaqada. Shaqo kastoo la qabanaya waxaa ugu muhiimsan aas-aaska. Cidda aas-aaska sameysaa ugu dhib badan, ciddaasaa ugu shaqo adag, cidda kale waa ku xigtaa, tan dambena way sii dhammaystiraysaa. Marka waxaan isleeyahay shaqooyinkaasito oo awood Ilaahay ka sokow aan ku wada dadaalnay, waad ku mahadsantihiin.
Xasan Khamiis, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.